Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararkii u dambeeyey ee caalamka. Waxaan ahay Imaan Jaamac. Qodobadaad maqli doontaana waxaa ka mid ah heshiiska difaaca badda ee Soomaaliya iyo Turkiga oo la dhaqangelinaya 24-ta saac ee soo socota. Muxuu ku saabsan yahay heshiiska? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Dagaallo ka dhacay Qasa oo khasaare lagu gaarsiiyey ciidanka Israa'il. Putin oo markii ugu horreysay ka hadlay dayax-gacmeedka hubka nukliyeerka sida ee la sheegay Ruushka inuu hawada sare u dirayo, muxuu ka yidhi? Warbixin ayaad ku maqli doontaan. Turkiga oo soo saaray diyaarad dagaal oo casri ah, taasoo maanta tijaabadii u horreysay ku guulaysatay. Saraakiisha Israa'il oo qiray dhibaatada ay kala kulmeen hubka Xamaas, iyagoo layaabkoodana ku soo bandhigaya awoodda kooxaha iska caabinta. Ingiriiska oo ku fashilmay tijaabada gantaal nukliyeer ah. Iiraan oo hor istaagtay inuu dalkeeda booqdo madaxa hay-adda Qaramada Midoobey ee la socodka nukliyeerka, xilli awoodda wax soo saarka tamarta nukliyeerka Iiraan laga digayo. Warbixin ayaan idinkaga haynaa qodobadaas iyo qodobo kale oo aad maqli doontaan, balse aan ku horreeyo. Golaha wasiirada iyo labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiiska ay Soomaaliya la gashay Turkiga oo la xiriiray iskaashiga dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha. Heshiiskan oo la sheegay inuu dhaqan gelayo 24-ka saac ee soo socota ayaa la xiriira saddex qodob. Maraakiibta Turkiga ayaa soo gelaya badda Soomaaliya, iyagoo mas-uul ka noqonaya Soomaaliya amnigeeda badaha, ilaalinta, ka hortagga xadgudub kasta iyo dhammaan wax walba oo sharci daraa oo kalluumaysiga iyo in sun lagu shuba ay ka mid tahay. Qodobka labaadna waa in Soomaaliya uu dhaqaale ka soo gelayo kheyraadka badda, taasoo ka dhigan Turkiga inuu hormarin doono kalluumaysiga iyo kheyraadka kale ee badaha Soomaaliya. Iyo qodobka u dambeeya oo ah dhismaha iyo tababarka ciidamada badda oo loo dhisi doono Soomaaliya. Golaha wasiirada Soomaaliya oo ku horreeyey ansixinta heshiiskan ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu shirkooda ka sheegay: go'aankan Soomaaliya wuxuu ka saarayaa madinimadii iyo walaal la'aantii iyo tol la'aantii intaba. Go'aankan Soomaaliya wuxuu u samaynayaa saaxiib iyo walaal dhab ah oo ay caalamka ku yeelato. Isagoo intaa ku daray: waxaad meel mariseen heshiis quseeye iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan wuxuu soo afjarayaa inaan baddeenna iyo waxa ku jiraba uga boqno argagixiso, burcabadeed, kulmaysi sharci darraa, sun lagu shubo iyo halis kaga timaada dibadda intaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana horgeeyey heshiiskan fadhi wadajira oo ay maanta yeesheen labada gole ee baarlamaanka. Isagoo markaa faahfaahin ka siiyey heshiiska, wuxuu ku dheeraaday xiriirka labada dal iyo sida Turkigu uu mar walba u dhinac taagan yahay Soomaaliya. Waxauu markaa u sheegay baarlamaanka in Turkigu ahaa keliya dalkii ka soo jawaaba qayladhaanta ay direen ee la xiriirta inay Soomaaliya u baahan tahay inuu difaacdo badda. Siduu madaxweynaha sheegay, Turkiga goob kastoo Soomaaliya ka mid ah saldhig military ayuu ka samaysan karaa mar kasta u arkay inay tahay goob ku habboon ilaalinta badaha Soomaaliya, iyadoona markaa loo baahanayn ogolaanshaha dowlad goboleedyada. Idaacadda ciidamada Israa'il ayaa sheegtay in ciidankooda ay saddex weerar oo halisa kala kulmeen xaafadda Al Saytuun ee koonfurta magaalada Qasa, waxaana ka dhashay khasaare nafeed. Idaacadda ayaa sheegtay in ciidamada Israa'il ay la kulmeen iska caabin xooggan iyo dagaallo adag intii uu socday howlgalka xaafadda Saytuun. Dhanka kale, ciidanka Israa'il ayaa qirtay in 46 askari oo askartooda ka mida lagu dhaawacay Qasa 24-kii saaca lasoo dhaafay, taasoo muujinaysa inay dagaaladu ahaayeen kuwo culus. Garabyada hubaysan ee Al Qasaam ee Xamaas iyo Al Qudus Islaami Jihaad ayaa dhankooda soo bandhigay weeraro isxigxigay oo ay sheegeen inay ku dileen tiro badan oo askarta Israa'iil ah. Sidoo kalena waxay sheegeen inay gubeen qaar ka mida taangiyada iyo gaadiidka gaashaaman ee ciidanka Israa'iil. Toddobaadyadii u dambeeyey, kooxaha iska caabinta Qasa ayaa sare u qaaday weeraradii ay ku qaadayeen ciidanka Israa'iil ee ku sugan Qasa. Diyaaradda jiilka shanaad ee Turkiga ee Kaan ayaa si guula u dhammaystirtay duulimaadkeeda ugu horreeyey saacadihii hore ee maanta, siday sheegtay warbaahinta dowladda Turkiga. Diyaaradda dagaalka ee Kaan oo loo yaqaano mashruuca teknolojiyadda ugu sarreeya ee Turkiga ayaa waxaa soo saartay shirkadda lagu magacaabo TAI. Diyaaraddan oo jiilka shanaad ayaa loo sameeyey in lagu bedelo diyaaradda F-16 ee Maraykanku soo saaro, taasoo haddaba lagu daray liiska taliska ciidamada ciirka ee Turkiga kadib markii uu dhowaan Turkigu ka soo iibsaday Maraykanka. Waxaana la bilaabi doonaa Turkigu inuu ku tiirsanaado awooddiisa wax soo saarka ee cirka marka la gaaro 2030-ka. Mashruucan hadda lagu dhisay diyaaraddan Kaan oo ka mid a diyaaradaha ugu casirsan ee hawada sare, taas oo la filaya inay la awood tahay F-16, ayaa lasoo bilaabay sanadkii 2016-kii. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushka uu ka soo horjeedo in hubka nukleerka la geeyey hawada sare, wuxuuna wasiirkiisa gaashaandhiga si toosa u beeniyey sheegashada Maraykanka in Ruushka uu hormarinaya awooddiisa nukleerka ee hawada sare.
Ilo xoogaal ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Washington ay aaminsan tahay in Moscow ay horumarinayso hubka nukleerka ee dayax gacmeedka, kaasoo qarxin kara ama carqaladeyn kara wax walba, laga bilaabo isgaarsiinta militariga ilaa iyo adeegyada telefoonada. Mowqifka iyagu waa cad yahay oo dah furan yahay. Waxaan mar walba si cad uga soo horjeednaa oo haddana aan ka soo horjeednaa in hubka nukleerka la geeyo hawada sare, ayuu Putin u sheegay wasiirkiisa gaashaandhigga. Waxaan ku boorinaynaa inaan keliya u hoggaansami doono dhammaan heshiisyada ka jira aaggaas, laakiin sidoo kale waxaan boorinaynaa inaan xoojin doono shaqada wadajirka ah, ayuu yidhi Putin. Wuxuu intaa ku daray in dhaqdhaqaaqyada Ruushka ee hawada sare ayna ka duwaneen kuwa dalalka kale ee Maraykanku ka mid yahay. Madaxa waaxda wax soo saarka taangiyada iyo gaadiidka gaashaamin ee wasaaradda amniga Israel, Orona Keber, ayaa sheegay in hubka dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas ee Maraykan Qasa uu soo bandhigay ciqaab adag oo aysan horey u arag, iyo inay la yaabeen xaddiga rasaasta, hubka iyo rasaasta haysaan kooxaha wax iska caabinta ee Qasa. Wuxuu sheegay inay noqonayaan iska horimaadyadii ugu cuslaa oo ay la gelayaan Falastiiniyiinta. Dagaalkan ka horreeyana waxauu sheegay inaysan iska caabin kan la mid aysan la kulmin ciidanka Israa'iil. Wuxuu sheegay in xaddiga burburka gaaray gaadiidkooda inuu gaarsiisan yahay heer aysan horey u qiyaasin. Isagoo waraysi siinaya wargeyska dhaqaalaha Israa'il, waxaa kaloo si cad u sheegay inaysan horay caqabad iyo iska cabin heerkan la mida oo la kulmin. Muuqaallo la baahinayay tan iyo bilowgii dagaalka ayaa laga arkayay taangiyo badan oo ku gubanaya hubka ay ridayaan iska cabinta Xamaas, gaar ahaan qoriga lagu magacaabo Alyaasiin, kaas oo la mid ah madaafiicda garabka laga tuuro ee RPG-ga uu ka mid yahay. Balse sida uu sargaalkan qiray, madfacaasi wuxuu ka awood badan yahay RPG-ga la yaqaano. Tirada maxaabiista Falastiiniyiinta ee lagu xiray Daanta Galbeed ayaa sare u kacday tan iyo markuu bilowday duulaanka Israa'iil ee Gaza. Warbixin ka soo baxday maamulka maxaabiista Falastiiniyiinta waxaa lagu xaqiijiyey tan iyo 7-dii Oktoobar inay diiwaan geliyeen 7000 oo Daanta Galbeed lagu xiray, iyagoo ku eedeynaya Israa'il sida ay u caadaysatay gaboodfallada iyo hanaanka sharci darrada ay ku xirayaan Falastiiniyiinta. Tijaabadii gantaalka nukliyeerka ee Trident ee Ingiriiska ayaa mar kale ku dhammaatay guuldarro, taasoo kor u qaadaysa walaaca ku saabsan waxtarka nukliyeerka ee Ingiriiska. Tijaabadii hore ee lagu guuldaraystay ayaa dhacday sanadkii 2016-kii. Gantaalka balastigada ee badda hoosteeda laga soo tuuray ciidanka badda ee boqortooyada Ingiriiska waa qaabka keliya ee ka hortaga nukliyeerka ee haysato boqortooyada Ingiriiska, taasoo la macnaha guuldarrada ee labada mar la kulantay khatar amni oo Ingiriiska dul heehaabaysa. Israa'il ayaa weerar ay u adeegsatay gantaallo ku qaaday caasimadda Siiriya ee Dimishiq. Waxaa la sheegay inay ku dhinteen laba qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, siduu ku soo warramay telefishinka dowladda Siiriya. Weerarada ay Siiriya ka geysanayso Israa'il ayaa sare u kacay tan iyo markuu bilaabmay duulaanka Qasa, iyagoo mar walba ku andacoonaya inay ka jawaabayaan duqaymo iyo gantaallo uga yimid dhinaca Siiriya, kuwaasoo inta badan la sheegay inay ku dhacaan buuraha Israa'il haysatee Golan. Madaxa nukliyeerka Iiraan ayaa maanta ku gacan sayray soo jeedin ah in madaxa hay-adda tamarta nukliyeerka ee Qaramada Midoobay, Rafael Grossi, inuu booqasho ku tago Iiraan bisha soo socota. Taa beddelkeeda, Iiraan ayaa sheegtay Grossi ee ku casumi doonaan shir dhacaya bisha May, halkaas oo uu ka dhici doono, siday sheegeen, shir la xiriira nukliyeerka caalamka, iyadoo shirkaasi lagu qaban doono Tehraan. Grossi ayaa sheegay in toddobaadkan Iiraan ay sii wadayso tayeenta uraniumka si ka baxsan baahida isticmaalka nukliyeerka ganacsiga, wuxuuna sheegay inuu qorsheynayo inuu booqdo Tehraan bisha soo socota si wax uga qabto kala fogaanshaha iyo xiriirka ka dhexeeya hay-adda iyo Iiraan. Balse hadda Iiraan ayaa diiday booqashada uu doonayey sargaalkan inuu bisha dambe ku tago gudaha Iiraan. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka maalin ka hor, Grossi wuxuu sheegay in iyadoo xawliga tayeynta uraniumka oo wax yar hoos u dhacay tan iyo dhammaadkii sanadkii hore, Iiraan waxay weli ku jirtaa heer sare oo qiyaasii 7 kilogram ee uraniumka bishiiba oo gaadhsan ilaa 60% oo nadiif ah. Kobcinta 60% waxay keenaysaa uranium u dhow heerka hubka, balse Iiraan baa ku adkaysanaysa inaysan samayn ama aysan qorshaynayn hubka nukliyeerka. Colombiya iyo Bolivia ayaa taageeray Brazil, iyadoo cirka isku sii sharaynayo khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Israel iyo Brazil, kadib markii madaxweynaha Brazil uu si cad ugu eedeeyey Israel inay geysanayso islamarkaana waxa Qasa ay ka wada ay yihiin xasuuq. Wuxuu marmarkaa barbar dhigay ficilada Israel ku kacayso ololihii Hitler, taas oo ay markiiba caro uga jawaabeen Israel oo qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin inay dhulkeeda ka mamnuucday madaxweynaha Brazil, sidoo kalena su'aalo weydiisay safiirkii u fadhiyey Brazil gudaha Israa'iil. Balse markiiba waxaa tilaabo qaaday madaxweynaha Brazil oo safiirkiisa u yeeray si wadatashi ugu yeesho. Taasna waxay dhalisay In waddamada Latin America ee xulafada la'a Brazil ay taageero u muujiyaan, islamarkaana ay sheegeen inay ku barbartaagan yihiin waxa ay samaynayso Israel inay yihiin xasuuq. Ugu dambayntiina, saraakiisha la dagaalanka musuqmaasuqa ee Maleeshiya ayaa mid ka mida wiilasha ra-iisul wasaarihii hore ee Maleeshiya, Mahathir Maxamed, siiyey wakhti dheeraada si uu u soo caddeeyay hantidiisa, iyadoo ay socoto baaritaan lagu hayo dhaqdhaqaaqiisa ganacsi. Mersen Mahathir ayaa markii hore loo sheegay 18-kii Janaayo inuu ku dhawaaqo dhammaan hantidiisa 30 maalmood gudahood. Ku guuldaraysiga inuu sidaas sameeyo ayaa laga yaabaa inay sabab u noqotay in wakhtiga loo kordhiyo, balse haddii uu mar kale ku guuldaraysto, waxaa suuragala in maxkamad lasoo taago, iyadoo ninkan loo haysto in qayb ka mid a hantidiisa ay qaab isdabamarina ku soo gashay.